Wiilasha iyo gabdhaha agoonta ah ee ay dhaleen askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku shahiiday dagaalka lagula jiro khawaarijta, agoonta ay ka tageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan difaacaya, agoonta waalidkoodii, hooyadood iyo aabbahood ku waayey iyagoo u shaqaynayay dalkan ee xoogga dalka ka mid ahaa, inay u baahan yihiin meel la isugu keeno, lagu xanaaneeyo, wax lagu baro, laguna dareensiiyo dugsiga dowladnimo ayaa ii soo baxday saacado badan oo aan joogay halka aan hadda muuqaalkan idinkaga soo duubayo oo ah xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xaruntan oo Ilaahay ajir ha ka siiya ee ay aragtideeda lahaayeen saraakiil Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay jananka hadda xarunta hogaamiye ee Cali Gaab, waxaa xilligan hoy ay u tahay boqolaal ka mid ah agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Xaruntanna Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo hay-adaha kale ee shisheeye ama kuwa NGO-yada ah midna kuma tiirsana, ee waxaa lagu hayaa ama qarashaadka ku baxa iska aruuriya ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyagoo ugu dan leh in agoonta booliiska aysan dayacmin. Askari kasta oo booliis ah $1 oo keliya ayuu mushaarkiisa bilaha ah ka gooyaa si uu xaruntan ugu kabo, islamarkaana agoontii ay ka tageen ciidamada booliiska Soomaaliyeed kuwooda shahiiday halkan wax lagu baro oo ay hoy ugu noqoto. Aragtidan ayaa ah mid u baahan in looga daysado booliiska oo militariga Soomaaliya ay ku daysadaan, waana aaminsanahay in madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo ay ku fekerayeen, balse laga yaabee wakhtiga iyo mashquulka in uu saamixi waayey. Warbixinno gaar ah ayaan saaxiibayaal idinkaga sidaa xarunta barbaarinta agoonta booliiska Soomaaliyeed oo aan saacado badan ku qaatay mar kale oo aysan ahayn markii igu horreysay, balse isbeddel weyn ayaa iiga muuqday aniga oo 2019-kii sidoo kale halkan u imid inaan warbixin ka diyaariyo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag.